Maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa laga xusay magaalada Berbera, iyadoo wakaaladda biyaha ee Somaliland ay maanta kusoo bandhigtay magaalada Berbera waxqabadkeedii dhinaca biyaha. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Maanta oo ay ku beegnayd 22-ka bisha saddexaad ee sanadka 2014-ka oo caalamka oo dhan laga xuso maalinta biyaha adduunka, ayaa waxaa saaka si ballaaran looga xusay magaalada Berbera maalinta biyaha adduunka oo loo asteeyey 22-ka bishan. Xuska maalinta biyaha oo lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo maamulka dekedda Berbera. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay xuskaasi maalinta biyaha adduunka saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Berbera. Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa iyaguna ka soo qayb galay shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Berbera oo ku labisan garamaan iyo koofiyado lagu xusay lagu soo xardhay maalinta biyaha adduunka. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi furay oo biyaha iyo qiimaha ay aadamiga u leeyihiin goobtaasi kaga hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Cabdiraxmaan Cartan Geedi, isaga oo waxqabadkii wakaaladana goobta kaga hadlay.
Maanta waxa weeye waa maalinta biyaha ee loo asteeyey maalinta biyaha ee adduunka. Ujeedada laga leeyahna waxa weeyaan biyaha faa'iidada ay u leeyihiin nolosha bini aadamka ayuunbaa laga ay tahay in lagu baraarugsanaado, la dareensanaado, macnihii la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo. Ujeedooyinka taasu baa lagu leeyahay. Munaasabadan anigu waxaan hadeerta muxuu ahaa, waxaa ka hadli doona qolooyin dhalinyaro ah oo ururada dhalinyarada ee lagu soo biiray ama iminka waxqabadka nala sameeyo Soyota la yidhaaho. In badanna halka waynu ka sheegnay ujeedooyinka biyaha. Maanta laba arrimood unbay ahayd: arrin tacsiya iyo arrin hambalyo iyo bogaadina. Tacsiya waxa weeyaan tacsiyeynaya waxa weeyaan caalamkii Cabdi Hadoodi ee ku dhintay dhowaan soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha siiyo, dadkii iyo ehelkii iyo dhammaanteen laga sameeyaan Allah inaga siiyo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, ayaa iyaguna qiimaha biyuhu leeyihiin madashaasi kaga hadlay.
Nimcadana waxaa lagu mahad celiyaa intaanay nusqaanteedu imanin. Marka hore waxaan leeyahay reer Berbera ha ku mahad celiyaan leyr iyo biyeen haysanaa gacanta maamul dowladeed ku jira. Inkastaba awooddooda ha leekaatee, inoo khaasa oo aynu helno dab 24 saacadood joogtaa baynu helnaa, biyo fiican baynu helnaa. Waxaan leeyahay nimcada Ilaahay subxana watacaala ha lagu mahad celiyo, in Ilaahay noo sii siyaadiyo. Waxaan see odhanayaa oon jecelahay halkan inaan ka idhaahdo, magaalada Berbera ama degmada Berbera maraaxil fara badan bay soo martay, xaalado badan bay soo martay. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsaneed degmada Berbera. Degmadan waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed bay maraysaa. Horumar iyo mustaqbal baa loo socdaa. Maamulku wuxuu ku tartamaya waxqabad. Dadku wuxuu leeyahay inuu noloshiisa dhisto. Magaaladu way ballaaranaysaa, magaaladu way socotaa. Waxaan aad jecelahay halkan inaan fariin uga diro maamulka leyrka iyo biyaha labadaba, maadaamay magaaladu ballaaranayso, anaga ka maamul ahaan, degma ahaan, waxa waajib naga saaran yahay qof kasta oo muwaadino meel degan inuu helo nolosha asaasiga, adeega nolosha asaasiga oo ugu horeeyaan biyuhu. Marka waxaan leeyahay ku adkeynayaa maarayaha, annagoo diyaar uga ah gacan buuxda, waxa laaliyo waxaan awoodnay aan la qabanno qof kasta iyo meel kasta guri ka dhisanaya. Maalin walba waxaan fasaxnaa intaasoo guri baan fasaxnaa. Wuu ka warhayaa maareeyuhu ciriiriga biyo ee jira inuu inta badan ka haysto guryaha faraha badan la dhisayo.
Salaan kadib, maalinta waxaan isku nihi maalin qiimo leh, waa maalintii biyaha, waa maalinta wakaaladda biyaha Berbera ama Somaliland. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shay xayn." Wax walba waxaa nolol geliya waa biyaha. That means biyo la'aani, hadday biyo la'aani jirto, dee nolol ma jirto weeye. Aad baan u hambalyeynayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha oo u horeeyo maareeyahoodu. Hawl badan bay qabteen. Waxaana moodaa inay muujinayso sida looga soo qayb galay reer Berberinimada. Odayaasha fadhiyo markaan eego inuu Cabdi Carta yahay Isagoo malaha 70 jira inuu ku dhashay Berbera, dadka jooga ka soo qayb galan odayaasha horteeda soo fadhiya dhinacyadeeda inay reer Berberada hore yihiin. Marka waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsano, aynu wakaaladda biyaha garab istaagno. Wakaaladda biyuhu iyo laydhka Berbera labadaa haddaynu ka qabeelno, wax inaga maqan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay maayarka magaalada, dee labadaa wakaaladoodba adeeg hoos yimaadaan, because haddii laydhlaani dhacdo, dee dowladda hoosaa la tabaya, maayarkii baa la qabsanaya, magaalada waa madoobaanaysa. Haddii biyo la'aani dhacdona, dee dowladda hoose iyo goli deegaanka lasoo doortaa la qabsanaya. Marka waxaan leeyahay waa in wada shaqayntooda aad u dhawaato. Hadda way isku dhow yihiin, ay kasii dhowaadaan.
Iyadoo had iyo jeer magaalada Berbera lagu tilmaamo meelaha ugu biyaha badan Somaliland, biyuhuna ay ku yimaadaan had iyo jeer hab xaawis ah, ayaa haddana waxaa jira cabashooyin badan oo la xidhiidha dhinaca biyasiinta oo ka soo yeedhaya bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Cabashooyinkaasi oo u badan inaanay dadkaasi helin biyo ku filan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.